Waa carwadii 12aad, waxaana halkudhig looga dhigay sannadkan wada noolaansho. Carwadani bandhigga buugaagta ee Hargeysa waxaa ka soo qayb galay 23 ergo oo ka kala socday beesha caalamka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa furitaanka munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa qayb iyaguna ka ahaa halabuuro, qoraayo, abwaaniin iyo aqoon-yahano. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo koobsanaysa taariikhda, dhaqanka Soomaalida, fanka iyo suugaanta, kuwaas oo ku qoran luuqadda afka Soomaaliga iyo luuqado kale. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey madasha ay ka qabsoomaysay munaasabadani. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa ay ka dhigan tahay carwada sannadkani iyo dadka ka qaybgelaya.
Waxay noo martiyaha dalka Egypt ama Masar. Waxay inagala jooga lix scholar oo isugu jira dad wax qoraa, qorayaal, macallimiin jaamacadaha ka dhiga, siyaasiyiin, safaaraddii, maxaan ku dhahday, dalka Masar. Qaybta labaad ee nagu cusubnaysaa idiin sheegaya waxa weeyaan mawduuca sanadka. Mawduucaasi wax weyn wuxuu noogu yahay in ummaddan dal qaranka Somaliland wadajirkeeda, isahaanshaheeda, dhallinyarada isahaanshaheeda, jiritaankeeda soo qaban doonaa. Buugo keliya maaha, waxaa laga hadlayaa 6 cisho oo ay ku jiraan maalin kasta ugu yaraan shan ama lix meeting oo ay dadku kaga hadlayaan, ama dhallinyaro ha noqdaan ama dadka martida inoo noqota. Inta badan Soomaali baa lagu hadli doonaa sanadkan, Carabi baa sessionada badankoodu ay noqon doonaan, dabcan sessionada qaarkoodna Ingiriisi bay noqon doonaan. Marka sanadkan wuxuu noqonayaa full inuu waxaa la yidhahda multi language oo bandhig uu noqdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka dibadda ka yimi ee halkan inooga yimi ee sare u dhaafaya marka laysku daro martidayada iyo inta kale ee timi, ama ha noqdaan wariyayaal dibadda geynaya warka ama siyaasiyiinta ha noqdaan, inay sare u dhaafeen 92 qof dadka isrejistraya dibadda inooga yimi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabadani ayaa sheegay ahmiyadda ay carwadani u leedahay nabadda iyo xasiloonnida Somaliland.
U diyaar tahay inay kala shaqayso caalamka, horena ugala soo shaqaysay, iminkana diyaar bay u tahay. Saa darteed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaad noqotaan ambaasadeerada Somaliland markaad ka noqotaan shirkani, idinkoo in badan horena ay timiday, inta cusubna ay aragto wixii Somaliland ka jira, nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqaynaa imaatinkiina aad timaadeen bandhigan caalamiga ee Hargeysa. Waxaa kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaynu soo dhisnay qaran gacmiheenaan ku soo dhisnay oo aan isku soo geegeynay maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Waxaan ku baaqayaa ummadda reer Somaliland inay cid kasta oo reer Somaliland oo wax wanaagsan wado in la garab wado, la garab istaago oo dacaayadaha rakhiiska ah. Dad waxaan maqlaa marka qaarkood halka xaruntani dacaayadaha rakhiiska ka fidiya. Uma baahnin qiimaha inoogu fadhido xaruntani. Intii ninkii aqoon, dadka aqoonta leh reer Somaliland waa ogyihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta ama institution ha ahaato ama shakhsi ahaado, cid kasta oo ummadda reer Somaliland wax u taraysa inaan ka dayna xagxagashadana, garab joogsano shacabka reer Somaliland oy gartaan cidda wax u taraysa iyo cidda wax ka dhimaysa. Yaan ka furan uga diraya.
Safiirada dalalka Jarmalka iyo Midowda reer Yurub Annett Günther iyo Nicolas Berlanga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, bogaadiyeyna carwadani bandhigga buugaagta ee Hargeysa. Anigoo ah danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka, aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado carwada caalamiga ah ee Hargeysa oo dhacaysa markii 12aad. Aad baa looga soo qayb galay, adduunka oo dhanna waa looga yimi. Dhallinyaro badan oo farshaxana oo reer Somaliland ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo anigoo matalaya Midowda reer Yurub. Aad baan u qabaa dareen farxadeed dadka ka qayb galaya, waanaan la shaqayn doonaa mustaqbalka. Intaasi kadibna safiirada dalalka Jarmalka iyo Midowda Yurub iyo xubnaha kale ee ka socday beesha caalamku waxa ay indhaindhayn ku soo sameeyeen buugaagtii kala duwaneyd ee halkaasi lagu soo bandhigay. Dadweynihii ka soo qayb galay bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa ayaa iyagu halkaasi ka iibsanayey buugaagtii xambaarsanayd dhaqanka Soomaalida, taariikhda, fanka iyo suugaanta. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.